Waxaana soo gaadhay 200 oo qoys raashinkood abaaraha dhacay ee dadka ku noqday masiibad maaragtay xagga Rabbi ka imatay oo abaar ah.
Walaalihii noo keenay ee halkaa maanta nagu siiyey iyo kuwii uu Ilaahay noo soo dhex mariyeyba mahad baan u celinaynaa.
Naga codsanaynaa wax isku haneeya qofka gaajoonaya ee dhibaataysan ee liita ee aanan gurigiisa waxba laga karinin dhowr cisho waa taqaaniin.
Hay-adda khayriga ee Alwacyi Foundation oo ay ku midaysan yihiin walaalo muxsiniin oo iskugu jira qurbajoog iyo qolqoljoog ayaa deeq raashina gaadhsiisay 200 oo qoys oo ku nool deegaanka Ceel Baxay ee gobolka Salal oo ay saamaysay abaartu. Waxaana sidoo kale deegaanadani ku soo qaxay islamarkaana ku soo qulqulaya qaar ka mid a bulshada gobolada galbeedka Somaliland ee ay saamaysay abaartu. Deeqdani ayaana iskugu jirtay bariis, daqiiq, sonkor, timir, caano iyo sidoo kale saliid. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta Alwacyi Foundation iyagoona faahfaahin kooban ka bixiyey deeqdani iyo ciddii soo bixisay. Waxaanay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Annagoo waa Wacyi Foundation soona gaadhsiinay raashin na noo soo wakiishay inaannu soo gaadhsiino. Waxaan leenahay walaalihii soo diray lacagahaas dadka raashinka loogu iibiyey halkan maanta oo 200 oo qoys ah, sida Madarasatu Nuur, Madiinatu Nuur iyo Madarasatu Alxikma iyo gabdhihii reer Virginia, saddexdaa gruub baa lacagtana soo gaadhsiiyeen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Wixii aad soo dhiibteen wax ka mid ah oo 200 oo faamili waxaan soo gaadhsiinay halkan ayay maanta aan soo gaadhsiinay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga abaalmariyo. Middaas waa middaa weeyi. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaad ka soo bixiseen wax kaloo inaga khayr badan Allah inigu bedelo. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ah ee wax la baxa, dadkan dalkan dhibaato badan iyo mashaakil fara badan baa ka jira. Waxaan runtii muhiim ah in qof kasta uu dareemo dhibta oo la dadaalo. Qofkii qof muslina ka farxiya, gaajada ka biiya, kurbada iyo dhibta uu haysta ka fayda, waxa uu helayaa ajar fara badan ayaa uu helayaa. Marka annagu waxaan diyaar u nahay Wacyi Foundation in dadkiina soo wakiisha waxay noo soo wakiisheen inaan gaadhsiino dadkii baahnaa, aan gaadhsiino sida ugu wanaagsan aan u gaadhsiino. Xalay baan soo baxnay ilaa maanta halkan aan taagannahay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga abaalmariyo waxaad soo dhiibteen, ee walaalaha aad u soo dhiibteenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barwaaqeeyo. Wajazaakum Allahu khayr. Marka jazaakum Allahu khayr, waxaan inaga codsanaynaa wax isku haneeya qofka gaajoonaya ee dhibaataysan ee liita ee aanan gurigiisa waxba laga karinin dhowr cisho waa taqaaniin. Dadkaas aynu siino iyo ka muhiimadda koowaad aynu ka dhigno. Walaalaha markaa liiskaa qoraya ee inii imanayana insha Allahu tacaala la socda oo la shaqeeya.
Ilaahay baa mahad leh noo oggolaaday inaan nimaadno maanta goobta tan oo goobihii abaaruhu saameeyeena ahna eriyada Ceel Baxay. Hadda roob baa u da'ay, Ilaahay subxaana wa tacaala roob buu keenay. Dad badan oo xeebaha joogay oo neefafo noolaayeen waxaan maqalay inay halkan kusoo qaxeen oo soo raadsadeen biyahaas iyo baadkaba. Marka waxaan leenahay gabdhihiina soo wakiishay oo ka mid yihiin Madiinatu Nuur iyo Madarasatu Xikma iyo gabdho muxsiniin ah iyo wiilal iskugu jira oo ka tirsan gobolka Maraykanka ka soo diray lacagta Virginia la yidhaahdo. Lacagta aadna soo gaadhsiisiin saddexdaa group oo soo tilmaamay oo labana joogaan UK, midna joogto Maraykanka. Waxaan gaadhsiinay 200 oo qoys raashinkaa meeshii looga baahnaa iyo dadkii u baahnaa ayaan soo gaadhsiinay. Waxayna nagu soo wakiisheen, waxaanu nahay annagu Wacyi Foundation oo u taagan dadka dabadda jooga inay soo gaadhsiiyaan waxay dadkooda ugu soo talagaleen. Annaguna sidii ay u rabeen inaan u gaadhsiino ayay ballantu ahayd. Idinkaa arkaya dadka say u dhan yihiin, say u baahan yihiin, say baahidu u muuqato. Marka waan gaadhsiinay, waana laydiin soo ducaynayaa dhammaan. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaad ka soo saarteen khayr ha idinku bedelo, miisaankana Allah idiin saaro. Gabdhihii muxsiniinta ahaa oo u guntaday oo garbasaarka u qaatay oo soo ururiyey lacagta oo juhdiga badan geliyey.
Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, miisaankana xooggiina Allah idin saaro, Allahna ha idinku maaragtay barakeeyo awlaadii iyo maalkiina iyo naftiinaba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta halkan waxaan joognaa magaaladii Ceel Baxay iyo intii ay xukumaysay oo dhan. Halkan waxaa ku dhan dhammaan dadkii abaaruhu ay waxyeeleeyeen oo meeshan degan, qaarkood ka soo dhaadhaceen meelo ka fogfog oo abaaruhu ka dhaceen, sida xeebtoo kale ay ka soo daadegeen oo halkan iskugu yimaadeen. Halkan baa u santara. Marka waxa weeyaan waxaan halkan uga ducaynayaa marka hore dadkii muxsiniinta ahaa ee dadka walaalahooda soo xasuustay ee gargaarka soo gaadhsiiyey. Waa idinkaa arkaya dadku intay leegyihiin, rag iyo dumarba. Waa dadkii abaaruhu waxyeeleeyeen oo ka soo dhaadhacay meelo fogfog, qaar meelo fogfog ka yimiday, xagga iyo xeebta hadday doonaan ka yimiday, oo meelihii roobku uu ku da'ay soo raadsaday. Marka halkan baa center oo la iskugu wada yimiday. Dhammaan waxaan Ilaahay uga rajaynayaa intii khayraadkaa soo gaadhsiisay walaalahooda baahan ee dhibaatada la qaybsatay Ilaahay ajara ka siiyo xasanaad, Ilaahayna inta ha u barakeeyo maalkooda iyo xoogooda. Dadkaa la soo gaadhsiiyena Ilaahay ha u shafeeyo, kuwii calfada Ilaahay ha ka dhigo.
Intaa kadibna hadalka waxaa iska daba qaatay mas'uuliyiinta deegaanka, iyagoona ka mahad celiyey deeqdani soo gaadhay, waxaanay halkaasi uga duceeyeen walaalaha muxsiniinta ee deeqdani la soo baxay.
Halkani waa tuulada Ceel Baxay baa la yidhahdaa. Waxaa hoos imaata afar goobood, afar beelood baa hoos imaata oo mid alba aan maamul u samaynay, laakiin halkani xukunto. Waxaana soo gaadhay 200 oo qoys raashinkooda abaaraha dhacay ee dadka ku noqday masiibad maaragtay xagga Rabbi ka imatay oo abaar ah. Wacyi Foundation waxayna soo gaadhsiisay iyo dadkii ay u wakiisheen 200 oo qoys raashinkooda. Waa kaa raashinku naga dambeeya, dadkiina wakaa diyaaroo waan siin doonaa. Waxaa kii soo bixiyey ee jeebka ka soo bixiyey, jeebkaa ka soo bixiyey Ilaahay ha u barakeeyo. Kuwa loo soo dhiibay ee na soo gaadhsiiyana Ilaahay ha barakeeyo. Wacyi Foundation aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo cidda ay soo wakiisheen ee wixii saani noo soo gaadhsiisay.
Horta Ilaahay baa mahadle, mahaddana xaggiisunbaa laga helaa. Walaalihii noo keenay ee halkaa maanta nagu siiyey iyo kuwii uu Ilaahay noo soo dhex mariyeyba mahad baan u celinaynaa. Ilaahay ha barakeeyaan leena. Annagana abaarahana helay eed nooga soo gurmateen waan inigu mahadnaqaynaa. Maasha Allah, khayrka Ilaahay ha inii badiyaan ini leenahay kuwii noo keenay iyo kuwii noo soo dhex mariyeyba. Annagana abaarahana helay waad arkaysiinoo indhihiinaa madala, waxba laynii sheegi maayo, waad arkaysaan walaalaheennii mahadda lahaa ee halkaa noogu keenay iyo intii soo qaaday Alluhu soo dhex mariyey mahad baanu celinaynaa. 100% jeer ayaan mahad u celinaynaa. Inta noo soo socota eed noo soo habaynaysiin iyo inta noo soo habaynaysana mahad baanu celinaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ayaan leenahay. Mahaddana Ilaahay baa leh. Sidaa oo khayra oo baraka ah oo muhiimaan inii haynaa walaalaha iyagii mahadsanaayo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Caaqil Mustafa oo ka mid ah guddida abaaraha gobollada galbeedka Somaliland, isla markaana safarkani ku wehelinayay mas'uuliyiinta Alwacyi Foundation.
Waxaan salaamayaa Wacyi Foundation oo maanta hantidii halkaa ay keentay dadka intaa laygu soo godeeyey baan horta salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ciddii u soo dhoweysay u soo dhiibeen ayaan salaamayaa oo mahadsan. Saddex baan iskula soconnaa halkan, saddex goobood, saddex firqaan iskula soconnaa. Firqada koowaad waxa weeyaan ciddii jeebkeeda ka soo bixisay ee dadkooda ku soo deeqday abaaraysan, ee dadkooda ku soo tashatay, ku soo fikirtay, iyo intii ay u soo dhiibtay oo halkaa garabkayga taagan sheekha iyo labada gabdhood. Aniguna waxaan ka socdaa guddida abaaraha ee gobolka Awdal ayaan ka socdaa. Waxaanan u socdaa waxaa halkii la geeyey, sida dadka loo siiyey, sida dadku u qaateen, inay farxad ku qaateen, inay magaranaysa cadho ku qaateen, inay gaadhay, inayna gaadhin baan ula socdaa. Inaan ogaado oon dadka yaga ogaado. Dadka dhulka degani waa dadkayagii, dadka abaaraysanna waa dadkayagii, degaanku waa degaankayagii. Dhulku abaar weeyaana waan arkaynaa, dadkuna uu badan yahay waan arkaynaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa haddaad si fiican oo nidaam leh oo ma garanaysaa xurmo leh dadkaa deeqda inii keenay walaalihiin aad uga guddoontaan.
Ood maanta gacmo furan iyo walaaltinimo iyo waad mahadsantahay kaga qaadataan. Wax badan inuu nii daba socdo oo berri iman doono, oo saan dambe iman doono, oo saakuun iman doono. Gobolka aan joogno maanta wuxuu ka tirsan yahay gobolka Selel ayuu ka tirsan yahay. Kolley dee deeqda aanu keennayna kolley waa martiqaad. Kolley gobolka Selel ha naga guddoomo. Degmadan ha joogno maanta dadkii deganaa un ma joogaane, waxaa jooga dad soo doolqaaday oo ka soo baxay buuraha Libaaxley iyo wixii ka hooseeya oo aan degaan halkan ku ahayn iyaa jooga. Dadka raashimada qaadanaya waxa u badan oo iminka halkani lanaga tusay ama ma garanaysaa lanoo yeedhiyey dad han degaan ahayn oo soo doolqaado abaaruu keeneen oo halkanna ka noqon kari waayey oo halkoodiina ku noqon kari waayey. Halkan waxay u yimaadeenna dee waxay ka cunaan waayey, laakiin baad han haysano, laakiin biyo haysta. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay war dee gurmadkani maanta waa kow, gurmad labaad iyo ku saddexaadba dadkaasi way u baahan yihiin. Gurmad ay ku noqdaan bay u baahan yihiin, baabuur ay ku noqdaan bay u baahan yihiin, biyo ay ku noqdaan bay u baahan yihiin, awr ay ku noqdaan iyo arrin ay ku noqdaan bay u baahan yihiin.
Warbaahinta Cishqi TV, deegaanka Ceel Baxay ee degmada Boon ee gobolka Salal.